Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn wadamadii Khaliijka Carabta oo afka furtay kadib markii Turkigu markabkiisa u soo diray gudaha Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa Ankara oo wadnaha jartay dalalkii Carabta iyo sidoo kale Carabtii warbaahintoodii oo qaadaadhigaya markabka kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan warbixinada ay qoreen warbaahinta Carabta ayaan kuu soo gudbinaya. Turkiga oo ciidamo xooggan u soo diraya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo markabkan uu ku sii jeedo berri wixii ka dambeeya. Warbixin ku saabsan ciidanka Turkiga ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan ammaanka xeebaha gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si aan horay loo arag uga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga meesha uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale dunidu waxay u aragto doorka Turkiga Soomaaliya. Iyo Xasan Sheekh oo yidhi hogaamiyaasha gobollada ayaa dalkan ku fadhiya, ha ka kacaano, haddii kale waan ka kici doonaa. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa daawadayaal muuqaalkan. Saaka waa Sabti, 24-ka bisha Oktoobar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, waa 26-ka bisha Oktoobar, cafo waaya. Qodobkeena koobaad daawadayaal, warbaahinta Carabtu waxay qaadaadhigayaan markabka Turkiga ee la yidhahdo Oruç Reis oo ku soo xirtay badweynta Hindiya ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan wacdaro ayuu dhigay, dunida ayaa si markaasi siyaabo kala duwan uga hadlaya, siiba dalalka Carabta. Warbaahinta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wargeesyo kale oo waaweyn oo uu ku jiro wargeeska lagu magacaabo Alxarameyn ayaa qaadaadhigaya markabkan, waxayna u falaqaynayaan siyaabo kala duwan. Waxay ka wareysanayaan siyaasiyiin Turkiya iyo siyaasiyiin Imaaraadka ka tirsan, kuwaas oo falaqaynaya doodana ka keenay markabka Turkigu usoo diray Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta Turkidu ay difaacayaan doorka Ankara iyo sidoo kale doorka Soomaaliya. Warbaahinta Alxarameyn ayaa sidoo kale waxay ku warantay in mar laga wareystay siyaasi Turkiya waxa uu yidhi xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ma xumaan maalintii la bilaabay ilaa maanta, Turkiguna dhiig ayuu u shubay Soomaaliya oo kaliya ma ahan in markaasi arrimaha ganacsiga iyo arrimaha wax isdhaafsiga ay labada wadan wadaagaan, laakiin Turkigu dhiig ayuu u shubay Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi siyaasi Turkiya oo laga wareystay warbaahinta markaasi Alxarameyn Carabta. Sidoo kale siyaasi lagu sheegay inuu ka soo jeeday dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxa uu ku sheegay in batroolka Soomaaliya meesha Turkiga uu la aaday jiha khaldan ay tahay, sida isagu ku doodo weeyaan. Waxaana sidoo kale uu yidhi Soomaaliya saaxiib ayaynu nahay, xiriir ayaanu leenahay, waan ognahay arrimaheeda gudaha waxa ka jira. Xilligan suurtagal ma ahan in markab uu tago iyadoo laleeyahay shidaal ayuu baaraya, sababto ay tahay Soomaaliya ammaan ma ahan, innagaa og dunida, innagaa ka og. Turkigaas aad arkaysaan ee maraakiibta diraya innagaa uga xog ogaalsan Soomaaliya. Sidaas waxaa ku dooday siyaasi lagu sheegay inuu yahay markaasi waddanka Imaaraadka Carabta inuu ka soo jeedo. Waxaa marka meeshaasi kaaga muuqanaya dalalka Carabtu inay si weyn uga soo horjeedaan arrintan, weliba Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, wallow shirkada wadamada qaar sida Qatar oo kale ka socda la sheegay ama wasiirka batroolka ee Soomaaliya uu horay u sheegay shidaalka Holhol in ayaga loo wakiisho kale, laakiin waxaa jira wadamo kale oo weli arrintaasi ka markaasi ka soo horjeeda, sida uu sheegay wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Sida hadda muuqanaysa ama warbixinadii ugu dambeeyay ay muujinayaan, dalalka Khaliijku waxay u arkaan arrintan mid culeyskeeda leh, waxayna sidoo kale dalalka Carabta laleeyahay waa culayska ugu weyn oo hadda ay la kulmayso dowladda Soomaaliya. Yacni maalintii markabkaas laga soo sagootiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo madaxweyne Erdogan uu soo sagootiyey ilaa up to now aba ilaa iyo hadda, dalalka Carabtu siyaabo kala duwan ayay fariimo usoo dirayeen. Warbixino hoose ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar fariimo uga yimaadeen dalalka Khaliijka oo ku saabsan arrintan, taasoo loo arko culays aad u weyn. Sidoo kale wadamada deriska la Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka isha lagu hayo, sida Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale dalal kale oo wararku sheegayaan inay Afrika ka tirsan yihiin. Dalalkaas waxay u arkaan in Arrimaha batroolka Soomaaliya uu yahay, yacni haddii lagu guuleysto sahminta hadda uu sameynayo markabkan, in dalalkaasi culays weyn ay la kulmi doonaan dhinac walba marka laga eego. Haddaba saad la socotaan, Kenya iyo Soomaaliya horey waxa u dhex maray khilaaf u dhexeeya dhinaca badda, wallow dowladda Soomaaliya uga guuleysatay kadib markii la horgeeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo dowladda Kenya diiday warbixintii lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay leedahay biyaha Kenya ay sheeganayso. Dalalka reer galbeedka ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in sida Maraykanka, dalalka Yurub qaar ka mida waxay sidoo kale dan weyn ka leeyihiin khayraadka dabiiciga ah ee geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, taasoo laleeyahay iyaga qudhooda lagama baaqsan karo oo culaysyo waaweyn ayaa ka imaan kara. Inkastoo guul xooggan ay tahay arrintan, ummadda Soomaaliyeedna maanta cidda diidan ay yar tahay in Soomaaliya ay batroolkeeda soo saarato inta la sahmiyo lagu guuleysto, haddana dhinaca kale marka laga eego arrimo badan ayaa u baahan in la xeeriyo, maadaama arrimahani ay yihiin wax ku cusub Soomaaliya. Sababtay tahay dad badan ayaa qaba in haddii aan heshiis laga gaarin, maadaama Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsato, meelaha batroolka laga qodayo yacni dadka degan la yaqaano oo ay yihiin beelo Soomaaliyeed, arrimaha qabiilkana meeshuu Soomaaliya ka jooga la og yahay, haddii ka hor aan loo samayn xeerar iyo qaanuun iyo sharciyo lagu xadidayo awooda iyo in la isku laayo ama la isku dilo berri ka maalin, waxay iyaduna noqonaysaa lagama maarmaan. Sababtay tahay Soomaaliya waa naqaanaa, ceel biyood ayaa la isku dilaa hadda oo beeluhu isugu baabayaan. Haddii marka ceel shidaal la qodo maxaa dhici kara? Su-aalahaas ayaa ah kuwo si weyn isha loogu hayo oo u baahan in la sameeyo nidaamyo, xeerar iyo qaanuun lagu ciqaabi karo ciddii markaasi loo arko caqabadda inay ku noqon karto baaritaanka ceelasha. Saad la socotaan gobollada Soomaaliya daawadayaal, waxa la isku dilay ceel biyood, barkado, war aba markaasi meelaha biyuhu ay galaan xilli roobaadka ayaa la isku dilaa. Anaa leh iyo anaa leh, innagaa biyahan cabayna iyo innagaa cabayna, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada ku haya Soomaaliya. Haddii marka la yidhahdo shidaal ayaa la soo saaraya oo batrool ayaa la soo saaray oo meeshaan ceelal shidaal ayaa laga helay badda dhexdeeda, maxaa ka dhici kara berri ka maalin? Su-aalahaas ayaa ah kuwo si weyn isha loogu hayo. Haddaba dalalka Carabta iyo waddamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayaa iyaguna horay u lahaa dana dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed oo ay ka lahayeen Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in ay ka walaacsan yihiin in Turkigu uu markaasi ka kor qaado saameyntiisa arrimahan, waxayna sii xoojinaysaa tartanka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale loolanka juqraafiyadeed ee loogu jiro geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Wadamada ku yaala bariga Afrika ayaa sidoo kale ka mid ah Afrikaanka ayaa laleeyahay sidoo kale, maadaama sabool ay u badan yihiin, haddii ay arkaan waddan khayraad soo saaraya, meelaha ugu badan oo ay ku abuuraan waxyaabo riskiya sida argagixisada inay taageeraan, inay sidoo kale shaqooyin yacni halis ku ah waddankaas soo saaranaya batroolkiisa ayaa qayb ka. Dhinaca kale daawadayaal, Turkigu ciidamo xooggan ayaa laleeyahay waxa uu ka soo sagootiyey waddanka Turkiga. Ciidankaasi waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga, weliba meelaha fogfog inay ka sugaan. Dhowr markab ayaa la socota markabkan hadda Urur Ra'iis la yidhaahdo oo ku xiran dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha quumaatiga u kaca ayaa sidoo kale la socda, maraakiibta dagaalka ayaa la socda, sababtuna waa inay ilaaliyaan meelo fogfogna ka ilaaliyaan. Haddana sida warbixintu sheegayso, ciidamo gaar ayaa lagu soo qaadayaa diyaarad oo Turkigu uu leeyahay, garoonka Aadan Cadde ay ka soo degayaan, Hobyo ayaa la geynayaa, dabadeed waxay samayn doonaan howlgallo badda ah, weliba meelaha fogfog oo 100 kilomitir ilaa 50 kilomitir u jirta meesha laga baaraya shidaalka, si loo sameeyo howlgallo badda dhexdeeda ah, maadaama argagixisada baqdin ay ka jirto, wadamada qaar ee tuugada baqdin ay ka jirto, muqallasiin burcadbadeeda cabsi ay ka jirto. Yacni waxaa jira badda marka la yidhaahdo waxyaabo u baahan in ammaanka laga sugo meel 100 kilomitir gaaraysa, waana lagu qasban yahay. Ciidanka Turkiguna iyagaa laleeyahay waxay dalbadeen in lagu wareejiyo meelaha fogfog ammaankeeda, in ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Turkiguba ay si wada jira uga howlgalaan iyadoo la sugayo ammaanka. Waaya dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna Waxaa la leeyahay yacni waxa uu ku dhawaaqay go'aano culus kadib khudbad uu ka jeediyey ee xarunta sidoo kale loogu talagalay in markabkan, yacni xafladdii markabka loo dhigay ayuu khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Intaana codkiisa aadin, marka hore bal aynu eegno madaxweynuhu wuxuu weerar ku qaaday hogaamiyaasha gobollada. Wuxuu yidhi iyagaa ku fadhiya Soomaaliya inay horay u socotana iyagaa diidan, waa in la helaa nidaam xeer ah oo ku saabsan in la go'aamiyo aba markaasi in go'aan laga gaaro caqabadda, siduu madaxweynuhu sheegay aba uu ku sheegay warbixintiisa. Arrintaas ayuu ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in maanta muhiim ay tahay Soomaaliya inay go'aan ka gaarto waddankeeda, cid markaasi wax u meeri kartaana aysan jirin. Khudbadda madaxweynaha aynu eegna marka hore, dabadeedna waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan xogahan baahinayna.
Boqolaal kun oo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo ogolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo war meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaan ku rahdaay waxqabaday ubaahan caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaan ku rahday, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa waktigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayadaa oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaan ku idhahdaay, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taaganahay markabkan casriga ee gadaasheena taagan oo u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo waree dhahay Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab containera wado ama maxaan ku rahdaye shamiinte iyo maxaan ku rahdaa bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaan ku rahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mari dhacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego waayahan dambe oo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkaan soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan, maxaan qaban karnaa, Maxaa idinla qabsan karnaa? Maxaa haysaanoo fursado ah oo maxaan ku rahday ka wada faa'iidi karnaa? Su-aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay maxaan ku rahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maxaan ku rahdaa, iyadoo laysku haysto uu yiri qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada, oo aan dowladnimadeedna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh, oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is aqbaleen, isu dulqaateen, ay hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaaleheen Turkiya ayna siiyeen ay ugu horumarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysanaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhina annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaano, adduunyada sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaan ku rahaa dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna, horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaan ku rahaa qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku lahayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas wadaa horteenna ka muuqata waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saad maqlaysaan daawadayaal, khudbadii uu ka jeediyey markabka dushiisa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kale oo waaweyn insha Allah.